الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. إن شاء الله تعالى galabta Arbaca ay maalintu tahay 27-ka bisha Ramadaan, innagoo joogna magaalada Laascaanood, waxaynu bandhigi doonaa fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf qaybta saddexaad, su-aalihii ka yimi beytka sheikha. Insha Allahu tacaala inagoo ka duulanaa qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Su-aalahaynu gudageli doonaa. Saa'ilkuwaad wuxuu leeyahay: Sheekh, qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Xataa idaa balaga maqriba ashamsi wajadaha taqrubu fii caynin xamiyatin wawajada cindaha qowma qulnaa yaa da lqarnayni ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna." Waxaad iga jaahil saartaa markii Alle ka sheekeynayay qisadii Dulqarnayn iyo qoraxdu sida ay u dhex gasho, qoraxdu sida ay u dhex gasho, iyadoo aynu ognahay inaysan qoraxdu dhicin oo hadday naga qarsoonto ay u wareegto waddamo kale, ilaa dhulkay qoraxdu ku wareegaysahay, sidee habeenkiiyo maalintu uga dhalato? Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى uunka isaga abuuray, qur-aankana waa hadalkiisii oo isagaa soo dejiyey. Labadaasi iska hor iman maayaan. Adduunka isaga abuura oo qaabka u soconayo iyo qaabka u shaqaynayo iyo qawaaniinta iyo nidaamka uu ku abuuray Alla subxaanahu wa tacaala isagaa og oo sameeyey. Qur'aankuna waa hadalkiisii. Saaxibu Dhilaal wuxuu odhan jiray: kitaabullaahi almaqruu iyo kitaabullaahi almaftuux baa kala jira. Uunku marka waa kitaabka furan ee la daawanayo, qur'aankuna waa kitaabka la akhriyayo. Marka waxyaabaha xaqaa'iqda sugan, cilmiyan u sugnaaday, nadariyaadka dhab noqday ee waaqica iyo mushaahad ah iyo qur-aankuna iska hor iman maayaan. Oo wareegga dhulku wareegayo 24-kii saacadood hal mar oo ay ka dhalanayaan habeenkiiyo maalintu waa shay xaqiiqo oo haabit oo sugan oo culimmada casrigan joogta, ahlucilmiga sharciga yaqaanaana ay qirayaan, sida Sheekhu Albaani oo kale uu leeyahay, odhan jiray arrintaasi, Ilahi u naxariistee, arrintaasi waa arrin mushaahad ah oo la arkayo oo xaqiiqo sugan ah oo aan la inkiri karayn. Qoraxdani meel kasta hadday adiga kaa maqan tahay qolay ee u joogtaa 24-ka saacadood, oo waxa weeyaan ma libdhayso ee marba qolay ka maqan tahay. Waa xaqiiqo sugan waan hadda markhaatimo doonto ah. Aayadda qur-aankiina markaa qisadan Dulqarnayn haddaynu isdul taagnana iska hor iman maayaan. Ee aayaddu waxay ka warramaysaa oo qur-aanku had iyo goor waxyaabaha muuqda ee dadkoo dhamm ay fahmayaan ee qofku uu garan karo ayaa qur-aanku ka sheekaynaya. Nadariyaadka waxaa laga yaabaa siyaabo kale oo badan in lagu ogaan karo, laakiin waxa dadkao dham garanayaan baa qur-aanku ka warramaya. Xataa idaa balaga maqriba ashams wajadaha taqrubu fii caynin xami'a. Markuu gabadhaca gaadhay maqrib dhinaceedaas, oo badaha mufasiriinta qaarkood waa muxiit alatlanti bay yidhaahdeen ama Atlantic Ocean waxay yidhahdaan, baddaas qoorigeeda markuu istaagay, wajadaha taqrubu fii caynin xami'a, wuxuu ka helay iyadoo qorraxdu u dhacayso il ay gelayso dhooba leh. Waa qofka wax daawanaya qorraxdoo dhacaysa eegaya, ishaadu waxay kutusinaysu ka warramay. Waa shay abiiciya. Haddaad badda fuushan tahay oo aad markab la socoto ama doon saaran tahay oo qorraxda oo dhacaysa aad arkayso, maxaa kuu muuqanaya?
Waxaa is leedahay waxay dhex gashay biyi bay gelaysaa. Hadda xeebtii inoogu dhawaa Berbere, haddaad bataada xeebta istaagto oo aad daawato qorraxdii markay sii dhacayso, iyadoo gelaysa aad arkaysaa. Hadda mana gelin, ogow, badda ma gelin, waa intaa uun. Buurta shee hadday ka dhacday, buurtii qorraxdaas buurta hesheeday ka dhacday, dee buurta kama dhicine, meeshaasay kulliba dhigin weeye arrintu, soo ma aragti? Marka waa qofka wax arkaya, aragga uu daawanaya loo jeedaa, isdiidi maayaan. Saa darteed xataa Ibnu Kasiir aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay qorraxdii waxay taagan tahay buu ihi fi lfalaki araabic, majaraheedii falaka afraad bayba taagan tahay buu leeyahay. Laakiin waa qofka wax arkaya, daawanaya ee dhulka taagan, muuqaalka ishiisu qabanayso ayay aayaddu ka warramaysaa.